Adduunka ugu qanisan inaynu ku jirno ayaan bad ballaaran yahay oo midoolasqaraya. Khayraad baa ku jira baddaa, kalluunkii baa ku jira oo macdanaa ku jira oo shidaalka laftiisii ayaa ku jira. Dadka qaar baa u haystaa in beriga uu shidaalku uu ku jiro, baddana waa laga qodaa shidaalka laftiisa. Waxaa loo baahan yahay maskaxdii u fikiri lahayd dalkan ee ka soo saari lahayd khayraadka ku jira, hadday dahab tahay, hadday dheeman tahay, hadday shidaal tahay, intaba dalkeennu qani buu ku yahay. Waxaad mooddaa wankeenna naaxay iyo goolkeenna uun inaynu kaga habsaannay iyo caanahaa hasha haweys inaynu kaga habsaannaad mooddaa. Dhaqaalihii inaynu ka fikirno sidii aynu u soo saari lahayn. Dalalka ugu qanisan ayaynu ku jirnaabaan qabaa anigu. Bilmataal, Sacuudi Carabiya waxaa la yidhaha "from camel to Cadillac". Waa awrkii iyo gaari Cadillac la yidhaha baa isku xigay, kabataagay cuni jireen. Dabeetana sharkado waaweyn oo adduunkaa reer galbeedka ah ayaa waddankii yimi. Sharkad Aramco la yidhaah ayaa u soo saartay shidaalkii. Waxay ku heshiiyeen Sacuudiga iyo Aramco 75% in Aramco qaadato shidaalka wixii ka soo baxa, 25%na in ay Sacuudigu qaato. Tiibaa uu waddanka gebigiisi uu ku dhismay. Kontaraagaasina wuxuu ahaa 25 sannadood. Haamaha shidaalkaa dhinacigan berigii uu sharkad siiyey 50 sannadood, dadkeenna way la yaabeen. DP World baa imika kontaraag la siiyo madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Haddaad imika marto waddadaa Berbera, siday u dhiseen laba haad oo highwaya oo aan mar qura gaariga 120-ka iyo 140-ka aad ku socon karayso ayay ka sameeyeen. Biriisyadii dadkeenna qaadi jiray oo dhan waa kuwaa inoo sameeyey. Waa dalka hala keenaan leeyahay shirkado waaweyn oo maal gashada oo innagana intayna siiyaan 25% ba hayna siiyaane, intaasaaba dhinac inoo ridaysa. Waxaan leeyahay dalka dhaqaalihiisa hala furfuro oo hala keeno kambaniyo waaweyn oo reer galbeed ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.